Sanad ayaa kasoo wareegay markii dil arxadarraa loo geystay Imaam Maxamed Xasan oo ahaa aqoon-yahan, ganacsade, caalim, aabe iyo weliba gargaara bulsho. Muddada sanadka waxaa guddigii loo xilsaaray cadaalad raadinta iyo weliba ehelada shiiqa ay qabteen howlo la taaban karo, iyada oo xabsiga loo taxaabay laba nin oo ku eedeysan dilka imaamka. Maanta ayaa la qabtay banaanbax lagu dalbanayay in si dhab ah loo wajaho cadaaladda, islamarkaana xukunka la dedejiyo. Waxaa ka hadlay xubno ka socda jaaliyadda, looyarka loo xilsaaray arrintaani, qoyska shiiqa, culumo iyo qeybaha bulshada. Looyarka hawsha loo xilsaaray oo ka hadlay meesha ayaa muujiyey inay jirto rajo wanaagsan iyo cadeymo ku filan labada eedeysane oo la filayo in xukunkooda iyo maxkamadooduba ay dhacdo bishan Janawari. Dhammaan dadkii ka hadlay isku soo baxan ayaa tilmaamay ahmiyadii uu imaamku u lahaa bulshada Soomaaliyeed ee Ohio iyo weliba inuu ka mid ahaa haldoorka lagu xisaabtamo, islamarkaana aan la dhayalsan karin dilkiisa macnodarada ku dhacay. Maalinta la wada sugaya ee xukunka maxkamadda waa rajada keliya oo dadku ay ka dhur sugayaan kana rajeynayaan dhawaqa dhagahooda kusoo dhacaya inuu noqdo mid riyadooda rumeeya. Waa kuwaana qaar ka mida dadkii ka hadlay isu soo baxa maantay oo muujinaya dareenkooda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin muujinta rajada looyarku ku dhawaaqay galabta, iyo weliba sida loo filayo in maxkamadda horteeda ay kumanaan Soomaaliyihii soo tubtaan marka dacwadda iyo weliba xukunka maxkamaddu ay dhacayso, si howlaha loo dhiirageliyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mujtamaca Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio waxay u yimaadeen maanta madashan, kow, in ay xusuustaan doorkii quruxda badnaa Sheekh Maxamed Xasan ku lahaa bulshadiisa, hadday noqoto khidmadii dacwada iyo khidmadii ummaddii wax walba. Qodobka labaad, iyaga oo uga mahad celinaya laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta hawsha ay qabteen, in haddana aan muujinno inuu gaabis jiro, in aan muujinno in weli dadkii gacankudhiiglayaasha ahaa ay joogaan, in barnaamijkan weli sidii aan rabnay aan loo soo afjarin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, waxaa soo socda trialkii baa soo socda, in marka bulshadeenna aan ugu baaqno inay number badan ku yimaadaan. Xogo kalaa jiro fara badan oo meeshaa laga sheegi doono, in marka bulshadeennu ay dhammaan wada yimaadaan, caruur iyo ciroole, cid walba, si dadku ay u arkaan, laamaha amnigu ay u arkaan tirada dadka uu Sheekh Maxamed Xasan matalayey inta ay la mid yihiin. Marka maanta waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan jaaliyaddeena qaybaheeda kala duwan inay kasoo qayb galaan. Waxaan Ilaahi subxana wa tacaala ka baryaynaa in uu, ma aragtay, nimanka gacan ku dhiiglayaasha ah ciqaabtooda adduun iyo midda aakhiraba uu soo dedejiyo. Mahadsantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Awalan horta Ilah mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta halkan waxaan ugu kulansannahay waa xaq raadintii Allah u naxariista imaamkanagii weynaa Maxamed Xasan Aadam. Wuxuu mootan yahay muddo hal sana ah. Maadaama uu muddo hal sana uu mootan yahay, kolley wixii hadda loo soo qabtay waa laba nin iyo saas oo kale ah, laakiin weli waxaan u taagana waxaa weeye in xaqa uu mar la arko uu qaalib noqdo, oo sida ay ninka xaqdarrada ugu dileen walaalkanaga oo kale, oo sida dulmiga ay ugu dileen oo kale, iyagana ay mutaystaan wixii ay macnaha dulmigaas ay ku geystaan, xaqan inuu mutaystaan. Ka bacdina ay weliba waxaan keliyaho dadku ay ku qanci karaan dadka xaqdarrada noocaas oo kale ah geystay in la geeyo jeelka ama ay dhaadhacaan naftigooda. Tan kale, waxaan mar la arko aanu leenahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Tacaawanu cala albiri wataqwa." Waxaad isku kaalmaysataan biriga. Biriga waxaa ka mid ah qofka la dulmiyey oo la garab istaago iyo in la iska qabto qofka daalimka naftigiisa. Tan marka waxay la mid tahay marka qofkii xaqdarrada lagu dilayna xaq raadintiisi weeye, inkastoo hadda ay wax meel fiican marayaan oo dad loo soo qabtay ay jiraan. Dadka kalena waxaan doonaynaayo kale intaanadaana mar la arkaan u taagannahay on garab istaagsannahay in dadkii iyo ehelkii iyo ummaddii islaamka iyo dadkii dhammaantood aanu kulligan garab isaga wada siino arrintaas ayadaa siday u xaqiiqoobi lahayd, inaan dhammaantanada aan isku garab siino. Kelimadaydu aan marka intaasaan leeyahay. Waxa keliya muhiimadda waa maxay? Waa inaan xaqiina helnaa, dadkaasina waxay mutaysan yihiin la mariyaa. Wabillahi towfiiq. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah, alxamdulilah. Horta sanad inay soo kasoo wareegto horta ma u maleyna, alxamdulilah. Laakiin siday hadda wax u socdaan, inkastoo aan sidii annaga aan rabin ay ahayn, laakiin rajo weyn ayaan leenahay.
Laba qof ayaa la soo xiray. Mid ka mid ah waxaa lagu soo eedeeyey ama lagu soo helayba qorigii Allah u naxariistay aabbaha lagu dilay. Kii kaletana waa lasoo qabtay oo asagana caawinhayay. Labadoodiiba way xiran yihiin. Maadaama ay xiran yihiin, maxaad rajaynaysaa inay dhici doonto?
Waxaan rajaynaynaa cadaaladda in dadkaas lasoo hortaago, more evidence insha Allah ay keenaan booliiska, sida hadda aan ku rajo weynanahana inay hayaan.
Evidence labadaas haddiinan evidence ama caddeemo badan ay ku haynin, mayse xiri lahayn, laakiin waa ku rajo weynahay dadkaas in sidii cadaaladii aan rabnay inaan ka helno, insha Allah.
Waxaa maqaalaa mid ka mida inuu codsaday in la sii daayo oo uu banaanka inta maxkamaddu socdo uu joogo oo xabsiga laga sii daayo. Maxaa ka jira arrintaasi?
Way jirtay. Sida dhaqanka Maraykanka ama waxa u degsan ee tahay, qofku markii la xiro bond lagu xiraa ama ganaax. Haddii lacag uu bixiyo ama wixii lagu ganaaxay qayb ka mida uu la yimaado, banaanka ayaa loo soo sii daayaa in inta keiskiisi uu sii socdo. Waa la sii daayey, laakiin waxaa condition ku xireen ama caqabado qofka markuu banaanka joogo oo ah in aanan sida drugsku isticmaali karin, guriga uusan ka bixi karin. Intii marka wuxuu sameeyey, waxay ku arkeen drugska and then xabsiga ku celiyeen. Hadda weli xabsiga ku jiraa oo banaanka ma joogo.
Maxaad dareemaysaa qof aabaha dilay markii intii lasoo sii daayo uu magaaladii dhinac ka joogo, adnaa dhinac ka joogtid?
Wallaahi cabsi weyn ayay leedahay. Annaga haddaan rabnay, sida booliiska taa ka codsanay in, maxaa la dhihi jiray, sida dhaqankeenii Soomaaliya ah, qofka hadduu qof dilo in la dilo, sidaa in loola sameeyo, laakiin waddan kasta sharciguu leeyahay, sharcigiisa raacaynaa.
Balse booliska ma la wadaagteen inaad cabsi dareemaysaan ninkii aabihiin dilay oo banaanka jooga, adinka qoys ahaan inaad cabsi ka dareemaysaan in adinkana wax idin soo gaaraan?
Absolutely, yes. Waa la hadalnay booliiskii, waa u sheegnay cabsida iyo saxmadii iyo aan dareemeyno, because annaga dad waxaan nahay shaqeeya, dad iskuulla aado, dad, maxaa la dhihi jiray, magaaladii hadda joogaan nahay. Qofkii adiga aabaha ahaa dilay oo maanta magaalada taagan yahay, cabsi weyn ayay leedahay. Booliiskii waa la wadaagnay, laakiin alxamdulilah, waa hadda wax intuu banaanka jiray wax anagana soo gaaran ma jirto. Haddana Ilahay wax shar kale nama tusiyo.
Cabshukur, kusoo dhawow. Bal maanta dareenkaaga iyo xilli qabo waaye, meeshaad taagantahay, waxaa iskugu timaadeen.
Maasha Allah, maanta waxaan iskugu imaanay memorialkii Imaam Maxamed Xasaan, Allah u naxariisto walaalkeen. Waxay noo ahayd sharaf bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Columbus inay maanta ka soo qayb galaan arrintan weyn aan ku weyneyneyno imaamkeenii, Imaam Maxamed Xasaan. Waxaan rajaynayaa in maaragtay dacwadiisana ay noqon doonto mid guuleysato, insha Allah.
Hal sana ayaa kasoo wareegtay, laba qof ayaa loo xiray. Ma isleedahay labadaasi qof xukunka waa kuwa dhici doonaa, walow qaarkood ay mar codsadeen banaanka inuu soo baxaan, balse haddana dib loo xiray?
Wallaahi, sida hadda xoogaal ah ugu nahay keiska, inta aan ka ognahay oo waxay naloo sheegay in keiska uu aad u adag yahay oon lahaayo evidenceyaal waaweyn oo aysan ka baxsan karin. Mid ka mid ah waxaa la hayaa in oo maaragtay DNA in uu maaragtay dilka gacantiis ku geystay iyo qorigii iyo wixii dhan laga helay. Kan kalena waxaa la hayaa cadeyman kale oo badan oo waaweyn laftirkeeda oo hadda soo cusboonaada wiigan. Marka waxaan rajaynaynaa kan juniorka ah wuxuu bilaaban dacwadiisa this month, trialkiisuna waa January 23, Monday ay ku aadan tahay. Waxaan rajaynaynaa kaas juniorka ilaa iyo March ay socon doontaa, kan kalena March ayay bilaaban doontaa dacwadiisa. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay insha Allah, sida uu noo sheegay detectiveka iyo maaragtay prosecutorska, in maaragtay dacwada ay fiican ay ku duulaan tegi karaan ay haystaan.
Kaafi, waad mahadsan tahay. Maanta halkan waxaynu isugu nimaanay marka hore inaynu xasuusanno geeridii halka sanayd ee ka soo wareegtay sheekheenii, imaamkeenii, Sheekh Maxamed. Waxaan sidoo kale aan ugu talagalnay isku imaanshaheena inaan caddayno inaan runtii ka xunnahay, welina u taaganahay inaynu u helno cadaalad sheekheenii. Runtii muddo badan baa ka soo wareegtay dhimashadii sheekha, welina cadaaladii ay dadka ehelka ah iyo Soomaaliduba ay doonayeen weli lama helinin. Marka inaynu caddayno dareenkeena iyo inaynu ka xunnahay, isla markaasna weli u taagannahay cadaaladda sheekh ayaanu isugu nima. Sida hadda la sheegay, laba nin baa xiran. Labada nin oo xiran weli ma uusan bilaabanin trialkooda, laakiin wuu bilaaban doonaa. Waan rajaynayaa, inkastoo aynu jeclaan lahayn si deg deg ah inaynu u helno, oo dadkeennu waxay jecel yihiin xoogaa yar deg dega, laakiin waan ku kalsoonahay sida wax u socdaan in cadaaladda la heli doono. Waxaana farayaa dadka oo dhan inaynu dul qaadanno ilaa ay marka ugu dambaysa, isla markaana si aynu annagoo isku duuban aynu markaa push garayno cadaalad u helidda geerida sheekha iyo dhammaanteenba.
Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Saalax. Jazaakum Allah khayr. Dareenkayga maanta aad ayuu happy u yahay.
Taageerada dadkeenan, communitygeena magaalada Columbus aan ugu soo bannaan baxnay inaan sanad guuradii dilkii xanuunka badnaa ee hogaamiyaheenii, leaderkeenii oo diinta, Sheekh Maxamed Xasan uu ku dhintay ayaa sanad guuradeeda aan isugu soo baxnay si aan bal isu xusuusino wixii qabsoomay 12-kii biloodona dhaafay iyo waxa inoo dhiman iyo mas-uuliyadana laga rabo. Marka aad ayuu dareenkay maanta happy ugu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Run ahaantii maanta waxaan halkan isugu nimiday xilli ay ka soo wareegatay hal sano dhimashadii, Allah u naxariiste, walaalkeen, shiiqeennii, hogaamiyaheennii Sheekh Maxamed, taas oo maanta aanu taagannahay hal sano in aan murugo iyo tiiraanyo ku qaadanay, iyada oo xaquraadintiisii aanan weli gacanta lagu soo dhigin, aanan helin, inkastoo lagu soo dhigay dhibana geystayaashii labada nin, balse maxkamaddii aanan weli lasoo gunaanidin. Sidaas darteed waxaan marka ugu horeyso dhammaan halkan ugu soo jeedinaya walaalaha Soomaaliyeed dunida darteed meel kasta ay joogaan in Ilaahay u baryaan in Ilaahay naxariistiisii janno siiyo, marka labaadna in Ilaahay xaqiisa soo dedejiyo oo sida ugu dhaqsaha badan aan ku helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlayo magaceyga iyo magaca odayaasha, ahna Xaaji Maxamed Nuur, gudoomiyaha jaaliyadda Tala Wadaag.
Walaa, aad baad u mahadsan tahay. Dareenkayga xaqiiqdii aad buu dareen diiran, dhiirigelin iyo rajo ay ku dheehan tahay. Aad baan ugu faraxsanaa inaan qayb ka ahaado, weliba gacan ka geysto sidii bulshada halkan ay access u heli lahaayeen. Waa maalin fasax ah oo sanadka cusbaa uu soo gelayo. Waxaa weeye walaalaha waxaan kala shaqeeyey inay halkan u helaan access u helaan oo aanay waxba shidaa kala kulmin, lasoo dhoweeyo. Golaha degmada hortiisa ayaanu taagannahay. Degmaduna waxay la garab taagan tahay gacan iyo wax kasta oo gargaar ah oo gacan ku helayaan walaalaha Soomaaliyeed sidii ay cadaalad u heli lahaayeen kiiskii walaalkan Imaam Maxamed Xasan Aadam. Maantoo kale ayay ahayd sanad guuradii kasoo wareegtay markii halkaan oo kale saan oo kale halkan isugu nimid. Anigu dareenkayga marka waxaa weeye in un aan walaalaha kala qayb qaato hawshan, aanan u ducayno walaalkeen Imaam Maxamed Xasan Aadam in Ilaahay jannadii Firdowsa siiyo, ehelkii iyo ubadkii uu ka tegayna samri iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Maanta waxaan iskugu nimid, waxaa sanad ka soo wareegtay geeridii Sheekh Maxamed Xasan. Sanadkan waqtigiisii oo kale, maanta oo kale ayaan iskugu nimid halkan banaanbax, annaga ku codsanaynay inaan helno cadaaladii Sheekh Maxamed Xasan iyo dadkii dilay in lasoo qabto. Ilaahay maajis waa lasoo qabtay, qayb ka mid a lasoo qabtay, intaas kale dowladda noo sheegtay. Marka waxaan weli codsanaynaa waxa weeye in aan loo helo cadaalad, dadkaas macnaha dilana si fiican, muxuu ahaa, waxay mudan yihiin la marsiiyo, asagina uu cadaalad helo. Alxamdulilah, aad baan runtii muddo sanad ayay ahayd waqti shaqo badan lasoo qabtay, dowladduna runtii ay gacan badan ka geysatay, communitygeenuna mataqaana aad u shaqeeyeen. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaan ku sugayna waxa weeye inaan ka guul gaarno kayskan oo Sheekh Maxamedna insha Allahu tacaala laba ay noqoto, dadkii diilkaas u geysta xaqdaradana oo mataqaana waxay mudan yihiin la marsiiyo, asaguna insha Allahu tacaala uu xaqiisii ka maqnaa iyo dadkii macnaha dilkii loo geystana mataqaana laga xaqsiiyo.
Waxaa xusuusin naga ah in isu soo baxayaga maanta uu daaran yahay kadib dilkii Imaam Maxamed, Allah u naxariistay, sanadkii lasoo dhaafay magaaladan lagu dilay. Wax badan baa kiiskii isagaa ka qabsoomay, dad baa loo soo xiray, laakiin sida hadda imaamku idinla wadaagay, dadkii hore ka horreeyana idinla wadaageen, insha Allah kiiskii weli ma uusan dhammaan, bulshada taageeradeedana waa loo baahan yahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. الأول إلهي baa ku mahadsan dadka ehelka, walaalaha, communitiga oo dhan inay halkan isugu yimaadaan marxuumka walaalkeen, imaamkeen, kaalintaan ognahay ee mugga lahayd ku lahaa bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Ohio, gacan ka gardaranna dishay. Ilaahay waxaan uga baryayaa alawal inuu jannadii Firdowsa Ilaahay inuu ka waraabiyo, inuu geeyo, inta uu ka dhintayna samir iimaan. Anigu waan maqnaa wakhtigaas, laakiin kaalimaheennii ducooyinka iyo xiriirka wixii nooga saabsanaa halka aan joognay baa ka qayb qaadanay. Haddana waxaan leeyahay duriyadda, gaar ahaan inta uu ka tegey xaasaska iyo caruurta, waxaan leeyahay mar kale inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Midda kale waxaan leeyahay communitiga waa muuqatay kaalinta communitiga oo dhammaystiran in loo wada istaagay. Haddana sanad guura ayay ka soo wareegtay, cadaaladii ma dhammaystirmin ilaa iyo hadda. Weli waxaan ku soconnaa Waqtiyada dhow ee soo socda inaan haddana isgarabsanno oo cadaaladdaasi uu helo tii Ilaahay taa aakhiro. Horta Ilaahay inuu jannada Firdowso geeyo, Ilaahay taasi waxyaabaha uu ballanqaaday weeye, shuruudaha iyo nidaamka iyo sida loo dilay iyo gacanta ka gardaran ee dishay. Haddaanu nahay Soomaalida Ameerikaanka ah ee guud ahaan Maraykan ku nool, qof walba arrintan markay jirto oo aad aragto, haddii aad kaalintaada aad ka seexato, maxaa iga galay aad tidhaahdo, qof walba halkaagay kugu imanaysaa. Cadaaladana communitiyada aan idhaahdo Maraykanka ee ku nool meel walbana waa inay kaga daydaan. Halkan waxaan u malaynayaa ilaa tobaneeyo qof iyo ka badan luqadda Ingiriisiga ayay ku baxday wakhtiga arrintan dhacday, dhacdada iyo qaabdaradeedii, foolxumada siday u dhacday, tiiraanyada iyo caloolxumada nagu reebtay. Waxay arrintan laftirkeed ay ku noqonaysaa gaabis dadka dowladdu ay ku dhammaato oo justiceka iyo cadaaladda aan uga fadhino. Annagu haddaanu nahay communitiga, wax walba waxa laynoo diro kaalimaheennii waa dhammaystiraynaa, waana taagannahay.
Well, there are two individuals presently in jail, John Wooden and Isaiah Brownmiller. Brownmiller has been charged with aggravated assault and robbery, and John Wooden, in whose home the murder weapon was found, has been charged with a number of offenses, including murder. Brownmiller has a bond hearing on January 3rd, at which point he will ask the judge to release him. Representatives of the family, including one of my partners, Ali Latif, will be there to oppose and to ask the court to have him remain in jail pending trial. Again, he goes to trial on January 27. John Wooden goes to trial in March. Well, my understanding is that there was a transaction involving the sale of a vehicle, and that this was generally described or is generally described as a business deal gone bad. I don't know the details of how or why the defendants or whoever the perpetrators were converted it from a business transaction into a murder, but it was in its inception a business deal, and then the crime followed. Well, the business transaction, I think, was how they got the imam to be with them. It would surprise me if it was a spontaneous act. It seems to me they used the business transaction to lure him there and then committed the crime. Well, I was a prosecutor for 8 years, and so I've lived through this. It takes a long time to gather lots of different things. For example, if they want to gather video evidence, they have to find where the surveillance cameras are, either get subpoenas or search warrants or legal process to gather the video. If they want phone records, they have to go to the telephone company, and it takes a while. If they want text messages, they have to go to Google or whoever has the text messages, and it simply takes a lot of time. The other aspect of it is that the burden of proof is guilt beyond a reasonable doubt. You can't quantify these things really, but proof beyond a reasonable doubt, think of it as 95% probability, or sometimes what defense lawyers tell juries is that it's the level of certainty that a parent would require before allowing a surgeon to amputate a child's limb. So it's a very, very, very steep hill to climb, and the prosecutors have to work very hard and have been working very hard, and we're confident that they will make it to the top of the hill by the time these trials end. But it is a difficult burden, and they're going as quickly as they can.
We need to know if there's other members who was involved in this criminal act that were not caught up yet. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to uplift the justice, and we ask Allah subhanahu wa ta'ala that the truth would come out. And again, Jazakum Allah khair. May Allah subhanahu wa ta'ala bless all of you. And inshallah, we continue to revive the name of Imam Muhammad. May Allah subhanahu wa ta'ala be pleased with him.
My name is Marshall Troxel, and I serve as Director of Community Affairs in the office of Mayor Andrew J. Ginther. And first, I just want to thank everybody who's gathered here today for coming together to honor and remember and celebrate the life and legacy of Imam Muhammad. I also want to say that we as an administration, as a city, are committed to continuing to work with this community to promote public safety and expand opportunity and make this a great place, a great city to live in for all people, including members of this community. So we thank you for gathering here today to celebrate the life of Imam Muhammad, and we look forward to continuing to work with you in the days and years ahead. So thank you.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Please allow me to first express my deepest gratitude to Everybody from our community who came out here, and to the city of Columbus, our community leaders, our religious leaders, and the Somali media. It is not a pretty day, and only those that are really committed would come out to a day like this to commemorate our Imam and make sure that we stand outside and take every opportunity to stress it to the city, to law enforcement, and to anybody else who can help to be part of this process. Imam Muhammad was a dear friend of mine. He was my spiritual leader. I have known him for a very long time, and I personally have learned a lot from him on how to be kinder and how to be involved in our communities and how to be more tolerant. Imam Muhammad has left a big hole. His murder and the crime has left a big hole within our community and our hearts. And we mourn every day, and I am pretty sure that our community will not rest until justice is served. We will be here every day. We will be here every trial day that comes up. We will be here in every hearing that is being scheduled. And I hope that our community continues to stand together. Y'all know, we all know that this community and everybody behind me and every Somali American in town has left and ran away from violence to save ourselves and save our communities and our children and to pursue better opportunities. None of us came here to make money or do anything else but to save ourselves. And that violence to follow us here is having a detrimental impact on our children, on our communities, on our mothers and our brothers and everybody else. As you all also know that Sheikh Muhammad has also mentored and worked with a lot of children. And these children every day ask what came of the case and when will justice be served and when will we know the end of the trial. And these children know only one thing, that as of now, about a year later, the perpetrators of that crime have not been brought to justice yet. The city of Columbus, the law enforcement have done good enough work so far, but we stress the need to continue the good work and come and see to the end of this case, and that the individuals who committed this heinous crime are being brought before justice. My appeal to my community is that we have done a lot of work to stay on top of this case, to show up, to support the family, to support the community, to support the children that he mentored and the religious space that he has worked in. I would like to request you all to keep continuing that work. God bless you all, and God bless everybody else. There are some important dates that are coming up, some hearings that will be held in starting the new year. I think it's January the 3rd. And then there is a trial coming up towards the end of the month. And I hope that our community continues to stay tuned and show up and follow up on these issues and be on the forefront and make as much noise as they possibly can. To those people who may know what has happened, we would like to ask and request you to come forward, right? It's never too late to do the right things. So if you have any information, please contact law enforcement, contact the Columbus Police Department, and please do the right thing. And thank you so much for giving us the opportunity to stand here.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله walaalkeen, shiikheennii, hogaamiyaheennii Sheekh Maxamed, Allah u naxariista. Intii laga oran karo waa la yiri. Insha Allah waan u ducaynaynaa, waxaan Ilaah ka baryaynaa insha Allah cadaalad inuu helo, in ciddii geysatay dembigaas foosha xun waxaa weeye in cadaaladda la mariyo, in maalin aan aragno iyagoo cadaaladda la geeyey insha Allah. Taasaan Ilaah ka baryaynaa, mana nasanayna ilaa ciddii dembigaas geysata cadaaladda laga geynaya insha Allah. Marka waan u ducaynaynaa, Ilaah subxaana wa tacaala ha u naxariista, Ilaah subxaana wa tacaala shahiid Allah ka dhigo, Jannatulfirdows alaclaa Allah geeyo, Jannatulfirdows alaclaa Ilaah uga baryaynaa. Intuu ka tagay caruurta iyo reerahina Ilaah subxaana wa tacaala ha dhaqaalaysto. Ilaah subxaana wa tacaala qulubteenna Allah mideeyo, qulubteenna Allah mideeyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa, meel ka khayr badan adduunyadii, gurigiisa guri ka khayr badan iyo ahalkiisa ahal ka khayr badan inuu Alla u geeyo. Ilaah subxaana wa tacaala innagana gadaashiina ma fidneeyo, innagana gadaashiina ma fidneeyo. Ilaah ha soo qabta ciddii ka gardarneed.
Ilaah cadaaladda ha mariye. Ilaah waxay xaq u lahayn, waxay mutaysteen oo ciqaab Allah ha mariyo. Ilaah ha mariyo ciqaabtay mutaysteen adduunya aakhiraba. Ilaah subxaanahu wa tacaala innagana kuwo midaysan oo u taagan ilaa cadaalad laga helay Allah inaga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala ummadda qulubteeda Allah mideeya, ummaddeena Allah mideeye. Ilaah qulubtooda Allah mideeye, dal iyo dibadba kuwa isku duuban Allah ka dhigo. Sidaan halkan ugu midoowna Jannatulfirdows alcala Allah inoogu mideeya. Adinkana waa mahadsantiin. Jazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.